Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu soo dhoweynayno haliyeygii ciyaaraha fudud ee dunida, Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo aanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Jaamac waxa u aayey ciyaarihii fududaa marka laga tago dadka afka Soomaalida ku hadla oo uu taageeray, Afrika oo uu taageeray, waxaa mahadiyey adduun weynihii oo uu ka noqday haldoor dunida kaalin weyn ka qaatay. Waxaa lagu tamariyey taladiisii, tababarkiisii iyo tilmaantiisii. Annagu haddaannu nahay Somalilandna waannu u baahannahay, waannu ku faanaynaa inuu maanta qof figure adduunka ka caan ahi uu ka mid yahay dadkii reer Somaliland. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku leenahay Jaamac, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Runtii halkan waxaa u taagannahay inaannu soo dhoweyno Jaamac oo ah haliyey taariikhda ka galay guud ahaan caalamka. Waa qof aanu ku dayanno, aanu ku faanno. Xilligii anu aan ordayey Jaamac waa noo iman jiro, waana dhiirin gelin jiray. Maantana waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo ah xidhiidhkii ciyaaraha fudud guddoomiyihiisii, inaan soo dhoweeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runaantii waxa weeyaan Jaamac qof taariikhdu xusayso, waa qof maaragta dhallinyarada mar walba garab taagan, waa qof jecel inuu hiiliyo. Waxaan isleenahay wax yar baa inaga dhiman haddaanu nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud. Waxaanaanu jecel lahay Jaamac inuu garab istaago dhallinyarada si anaga noo garab istaagay iyo wixii maaragtay tala ee la tabayo guud ahaan qarankaa u baahan. Waxa weeyaan markaa waxaan leenahay Jaamac ha jiro, ha noolaado, cimrigiisuna ha raago, isaga iyo inta la midkaa.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Jaamac yahay nin isboortiga dhiiggiisa uu raacayoo isagoo hanti kale leh oo ganacsada ah oo waxyaaba badan oo kala haysta, haddana inuu mar walba dhallinyarada yaryar dhex taagan yahay, nafta u huro, wakhtigiisa u huro, ku dadaalaya inuu soo saaro jiil isboortigu uu runtii noloshooda ka mid yahay. Aad baan ugu faraxsanahay oon Jaamac loo tilmaamayn inuu maanta isboortiga dalkeenna dhiirigeliyo. Loo tilmaami maayo Jaamac maanta taa, waayo isagaan ogahay oo isagay ka go'antayba. Markaa Jaamacow, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Mar walba waanu kugu soo dhaweynayna dalkaaga. Caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland baad joogtaa. Aniga iyo dee raggaa kale madaxda ahee reer isboortiba iyo dhallinyarada runtii faraxsanee ku soo dhaweysayba aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kugu soo dhaweyno.
Guushani waa guulihii faraha badnaa ee soo daba taxnaa ee uu soo hooyey mid ka mid oo tii u dambaysay iminka, iyadoo ay jiri doonaan kuwo badan oo kale insha Allah uu soo hoyn doono. Waxaanan Jaamac u soo jeedinayaa, ka codsanayaa in uu wakhti dheeraada geliyo horumarinta dhallinyarada cayaaraha fudud ee Somaliland. Dhallinyaro aad iyo aad talent u leh, aad iyo aad u firfircoon baynu leenahay, oo aan aaminsanahay haddii wakhti badan uu geliyo in ay ka soo bixi karaan kuwo badan oo adduunka caan ka noqda. Aad baan u soo dhowaynayaa halyeygeenna, ciyaaryahankeenna, macallinkeenna Jaamac, aadna waan ugu hambalyaynayaa mar labaad.
Magacaygu waa Xamdi Cabdi Daahir, waxaan ahay orodyahanad, waxaan u orday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u taaganahay tababaraheeni Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaacin, oon leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ceeddaa ku taagnaano annagoo ah hablihii sportska. Waxaanaan u hadlayaa dhammaan hablaha xaggaa taagan, maadaama anigii soo wakiisheen. Runtii sportska Somaliland xagga iminkunbuu aad u fiican yahay. Waxaan dhambaal u dirsanaynaa ambaanu u dirnaa coachka sportska habluhu inay tartamada iminka la qabanayo in hablaha lagu daro insha Allah, oo habluhuna kaalin ka yeeshaan wax waloo sports ay nimadu qabanayaan.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibadeeda qaaliga ah, madax iyo shacab iyo dhallinyaradii isboortiga iyo wasaaraddii igu soo dhoweeyey maanta in hambalyeynaya guushan u dambeysay inantii aan coach garanayay kaalinta labaad ka gashay Olombiga lagu qabtay Tokyo. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhallinyarada qoraxda maanta usoo jarmaadee timi ee ilaa iyo intaasoo dhan taagnayd. Waxaan doonayaa inaan baaqi diro dhallinyarada. Orodadu waa individual, waxa weeyaan ciyaaraha keli kelida ah. Qofkii dadaala meel buu gaari karaa, wuu ka madho dhalin karaa, laakiin waa inuu ka soo godaa qofka. Anagu dee markaanu yarrayna ordi jirnay, tabaryaal waaweyn maana lahayn oo fahamsan waxaan, laakiin dadaal baan u keennay. Iminka ciyaarihii Olympic baad arkayseen, saddex inan oo Soomaali ah ayaa bilada ka helay, labana waxay heleen silver, midna wuxuu helay maar. Dee Olympic oo dhan intaas fardo sida lagu helay waa adag tahay. Waa guul aad iyo aad ugu weyn u soo hoyatay maxaa Soomaalida runtii marka laga hadlo. Biladii inaga horreeyay maaha Mo Faarax laba bilado badan buu ka helay, ninka la Maxamed Salabaani Qadar bilad buu ka helay, laakiin waa markii horreysay ee saddex nin oo Soomaali ah Ay ka helaan 3 bilodood Olympic keliya oo meeshii markaa socday. Marka waxaan rabaa dhallinyaradan iga dambaysay ay soo dhaweystay inaan u sheego, idhaahdo haddaad dadaashaan sida inimadaasoo kale ayaa idinkuna laydinka daawanayaa. Ummaddoonu maadikna Facebook iyagaa haystay. Waxaan leeyahay anna waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Wixii afkaara ee maamul iyo magaranaysaa iyo aqoon ku dhaana waa idinla garab taagannahay. Waan idin mahad celinaya mar labaad.